Ciidankii waa la shirqoolay, caawa nii sheegayaa. Saraakiishii baa la shirqoolay, ciidankii baa la shirqoolay. Ciidankeennii inaa la baabi'iyo qorshe ahaabaa jira. Maalin qura haatay ayaa 400 ilaa maa 500 oo wiil oo saraakiila iyo ciidan iskugu jira la shirqooloo la laayay. Mustafi iyo Xuseen Xaashina way ka dambeeyeen. Dadkii anu meesha joogay baan ahaa. Weerar baan qaadnay, magaaladii waan qabsannay. Magaaladii markaan qabsannay, Mustafe iyo Xuseen Xaashin ayaa soo telefooniyey, magaalada si deg deg uga baxa la yidhi. Dagaalkii subaxnimadii aan gallay, 10 wiil nagama dhilan, 10 wiil ma dhimanin. Soo baxa markaa la yidhi, ay saraakiishii diideen, ay yidhaahdeen koroneeladii ma baxayno. Kuwii ka hooseeyey ee shaalaqayaasha la lahaa ama maxaa yeelay gaashaanlayaasha ahaa ayaa soo baxa la yidhi. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba maxay ahaydee mudanayaasha halkan fadhiya, cid kastiba waxaan ku salaalaamayaa magaciisa iyo masnuufkiisa iyo sharaftiisaba waan ku salaamayaa, anoo ninka la qaadqaadin. Runtii aad iyo aad bay sharaf iigu tahay maanta inaan ka qayb galo shirkan qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalidu ay qaybatay, ay kaga tashanayaan mustaqbalka sidii loo samata bixin lahaa dowlad deegaanka Soomaalida, dadkeyga iyo dalkeygaba. Runtiida mudanayaashii iyo gabadhii halkan ka hadlaysay, dhibaatada deegaanka ka jirta duuduudub ahaan, haddii ay xadhig tahay, haddii ay dil tahay, haddii ay hayaano tahay, haddii ay hanti boob tahay, haddii ay nidaamkii dowladnimadood ee la qaatay ee la lunsaday ay tahay, si fiican baa looga hadlay. Ma rabo inaan detail kale aan sii dhex galo, sababtoo ah wixii jirayba waad haysiin. Maanta adduunyadu waa global, waa la wala joogaa. Waxa maanta ka dhaca Qabri Dahar, waxa ka dhaca maxay ahayday Dhaawa, waxa City ka dhaca Faafan, waxa ka dhaca dee ininka naga hor maqlaba. Xaqiiqadii waad haysiin, waana ka hadasheen. Waxaan rabaa, ku fogaan maayo maanta, shirkii aan ku qabanay Addis Ababa inaan in yar wax ka idhaahdo. Shirkaas sidaa wala ogtihiin, kolley waad aragteen, waxaa iskugu yimiday qurba joogtii iyo qaranjoogtii iyo dhammaan aqoon-yahankii deegaanka, ururadii dowlad deegaanka ka jiray dhammaantoodoo dhan baa iskugu yimiday, anoona kala qaaqaadayn. Ujeeddadu hal qura haatay ahayd: dulmigan iyo dhibta dowlad deegaanka ka jirta ee shacabka Soomaaliyeed lagu hayo sidee u samata bixinaa? Tii ayaan ka wada hadalnay. Waxaan isla qaadanay inay dhibtan haddii sidaa loo sii eego, dowlad deegaan Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed baa jiraya inaan la odhan doono oo la raadin doono ayaan hoosta ka hariiqnay. Halgan dheer inaan la galo ayaan isla qaadanay. Halgankaa oo wakhti la siinayn, sida ugu dhaqso badan shirkii aan ku qabannay Addis Ababa, shir kaloo xiga inaan ku qabannay Addis Ababa, Dir raba inaan lagu qabto, Jijiga in lagu qabto, aqoon-yahankii, odayadii iyo dhallinyaradii, dhammaan saamuleydii oo dhan inaan la iskugu keeno, sidii aan ninkan iskaga dulqaadi lahayn iyo dulumka iskaga dulqaadi lahayn ayaan meel maxay ahayd isla dhignay. Reer North America waxaan iga mahad celinayaa ninka oo maxay ahayd dowladdan hadda la lunsaday ciddii u kacday ahayd. Kow halkan baa laga bilaabay bay ahayd, maantana halkan baa laga bilaabay sidii dulmiga la iskaga dulqaadi lahaa. Waan iga mahad celinaynaa. In yar waxaan inaan ka hadla rabaa, wixii kaloo dhan waa laga hadlay. Ciidanka dulmiga haysta weli lagama hadlin. Dowlad deegaanka Soomaalidu wiilal baan lahayn. Wixii dhibee hore u dhacday way dhaceen gadaal kadib, laakiinse ciddaan ku tashanaynay ciidan bay ahayd. Ciidankii waa la shirqoolay, caawa nii sheegayaa. Saraakiishii baa la shirqoolay, ciidankii baa la shirqoolay. Dagaalada galbeedka City ka dhacay Canfari inagama adkayn, inagama badna, inagama aqoon badna, inagama hub badna, laakiinse ciidankeennii inaa la baabi'iyo qorshe ahaabaa jira. Waxaan ii sheegayaa dagaaladii dhacay 2021-kii ilamaa intii ugu dambaysay, ciidan faran badan baa la geliyay dagaalka. Dadkii shacabka ah waxay yidhaahdeen, "Waar ciidanku dhulka ma garanayaan, geedka ma garanayaan, biyihiina ma garanayaan, dariiqiina ma garanayaane, ha laysku kaaya lifaaqo, dagaalkan waa la gallo." Ciidan in la shurqoolo loogu talagalay bay ahayde, waxaa la yidhi, "Dagaalka ma galaysiin." Maalin qura haate ayaa 400 ilaa maa 500 oo wiil oo saraakiila iyo ciidan iskugu jira la shirqooloo la laayay. Mustafi iyo Xuseen Xaashina way ka dambeeyeen. Dagaalkii Garbaciisa ka dhacay, dadkii shacabkaa la laayay. Waan gurmanay, waan tegnay, dadkii anu meesha joogay baan ahaa. Weerar baan qaadnay, magaaladii waan qabsannay. Magaaladii markaan qabsannay, Mustafe iyo Xuseen Xaashin ayaa soo telefooniyey, magaalada si deg dega uga baxa la yidhi. Dagaalkii subaxnimadii aan gallay, 10 wiil nagama dhilan, 10 wiil ma dhimanin. Soo baxa markaa la yidhi, ay saraakiishii diideen, ay yidhaahdeen koroneeladii, "Ma baxayno." Kuwii ka hooseeyey ee shaalaqayaasha la lahaa ama maxaa gaashaanlayaasha ahaa ayaa soo baxa la yidhi. Cidladii baa lagu daayey. Cundhufo iyo Cadaytu iyo Garbaciisa dagaaladii ka dhacay, ciidankii ku geeriyooday ciidan la shirqoolay baa ahayd. Dagaalkaa markuu saa u dhacay, ciidankii la shirqoolay, waan soo baxay, waxaan tagay anigu madaxtooyada. Waxaan idhi, "Wiilashan maxaa u leynaysiin?" Dagaalkayga kow halkaa uu ka bilaabmay baa. Taana inaad ogaatiin baan rabaa. Waraysi kala duduwan baan bixin doonaa. Intaa baan kusoo koobaya. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Loo yeeri doonaa nin qaraarkiiyo macaanka soo wada dhamay, nin nabadda iyo dagaalka soo wada arkay. Markaasaa leeyahay, waa qof aad wada taqaanaan oo soo dagaalamay, laakiin dagaalkii hadda nabad ka doortay, nabaddii laftigeedii qaraar laga geliyey. Ila soo dhoweeya guddoomiyaha jaaliyadda ONLF, Cabdinaasir Xirsi Axmed Gani, oo macaan iyo qaraar labadaba inoo haya.
Thank you. Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shirka sharafta badan ee la doonayo in isbeddel lagu sameeyo dhulkeennii ay halakeeyeen dhibaatooyinku qarniyada, meel dhow iyo meel dheerba qof kasta oo ka yimid aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey, sida quruxda badan dhaqaalaha ku bixiyey, wakhtiga ku bixiyey, oo uu ugu horeeyo Suldaan Maxamed Suldaan Bade iyo tiimkiisii. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Genaraal Cali Samire oo inooga yimid Addis Ababa ilaa Washington, iyo wufuudda kale ee gobollada kale inooga timid. Aad kaama tegin adigi iyo miidhiyaha iyo British iyo ninkii la dhihi jiray waxaan arkahayay Mascade iyo Siyaad. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Intaa haddaan ka gudbo, calankaas waxaa la sameeyey 1992. ONLF baa samaysay, maamulka iyadaa samaysay, manhajka waxbarashada iyadaa dejisay, booliiska iyadaa qortay, maxkamadaha oo shareecada Islaamka ah lagu xukumo iyadaa qortay. Maalinta Jamcaha ah intaan ka bedelay maalinkii Axadda ahayd, oo qolo walba diinteeda iyo afkeeda iyo dhaqankeeda iyo dhaqaalaheedii iyo muxuu ahaye securitygeeda ha maamulato. Isbeddelkii 1991 ee TPLF keentay annagoo ka faa'iidaysanaynin 6 sano, 5 sanaan ku shaqaynaynay. Calankaas ONLF baa samaysay. Waxaa laga dhigay dembiilayaal lagu hoos dulmo isagii. Calankii aan samaynay hoostiisii yaa naftood hurayaashii iyo agoontii iyo jajabkii iyo cuquushii iyo madaxdii ummaddan intaas oo halgan oo kaa ka horreeyey iyo kanba u soo halgamaysay yay saaka ku ammaan la'yihiin, iyadoo oo sida ay sheegeen raggii iga horreeye faraha badnaa ayna jirin Wax sabab ah oo lagu marmarsoodo oon ONLF ay nabad qaadatay oo aad sababo xafiiskeedii ka furan yahay, oo Jigjiga ka furan yahay, oo gobol iyo degmo ka furan yahay, oo si nabada ku shaqaynayso, oo laga boobay oon la fulinin heshiiskeedii, oo laga boobay doorashadii, jawaana lagu gurtay, oo weli ku qanacsan, oo dadkeennii leh dhulkiinna beerta, waxbarta, nabadda ka shaqeeya. Waad aragtaan Itoobiya iyo xaalkeeda, dadaala, midooba, oo garab taaganba maamulkii waa soli laadahay. 7 years after 7 years, oo 7 sano kadib, ninkii tuuryada ahaa ee laynoo keenay, ninkaas meel dhaweed yidhi tuuryo tuuryu ahaa, masabid, been abuur, qabyaalad, musuq, fitin iyo isku dir, xidhay iyo hadday maraysa dil, khaarajin, gawrac. Carruurtii yaryarka ahayd ee ubaxa ahayd ee sidaad aragteen wax lagu soo baray, een dhaqaale dowladeed wax lagu barin, ee laga yaabo inay maalinna uu qadahayey, maalinna uu muxuu ahaayey wax dhadhaminhayey, oo laga yaabo buug intuu waayey inuu isagoo buug la'aana meesha ku dhigan hayey oo arday ah, yaa sidaad aragtay loo gowrachayaa oo jeelka dhexdiisa lagu jirdilhayaa. Waxaa jira 13 guri oo Jigjiga bartankeeda ah, oo xaafado ah, oo guryo shakhsi leeyahay ah, oo xabsiyo qarsoon ah oo dadka lagu jirdilo. Waxaa kaloo jira, haddaad maqasheen Jeel Ogaadeen waa la xidhay, huf iyo been weey, waa un la beddelay. Goday baa laga furay oo ka kulul Jigjigaaba qaboobaydba. Fiiq baa laga furay, Haabaanaa laga furay. 10 jeel iyo 13 jeel oo guryo ah oo dadkeenna lagu sirqiyo oo lagu kufsado oo lagu jirdilo oo lagu bahdilo yaa daily ka socota Jigjiga, oo aan doonaynay inay shanta Soomaaliyeed kulmiso, oo meeshii xudunta u ahayd Geeska Afrika, nabadda, dimuqraadiyadda ee SYL lagu asaasay, ee Soomaaliya laga xoreeyey, ee raggaad aragteen ay u soo halgamahayeen ilaa Axmed Gurey iyo ilaa iyo Wiilwaal, ilaa Xaawo Taako, ilaa Sayid Cabdille Xasan, ilaa SYL, ilaa muxuu ahaay geeshkii xaruntii halganka, carruurtii ka soo hadhay dagaaladii faraha badnaa ilaa 77. Been idinma sheegayo, 30 sano oo heel uu dagaal ka socday dadkii soo qaxay iyo 7 sano Mustafa intuu joogay dadkii soo qaxay ee Minneapolis keliya maanta ku sugan dhowr kun oo muxuu ahay, tobannaan kun yaa maanta ku sugan, muxuu ahaa, Maraykan ku sugan, oo wiilka xunkaa ka soo carartay oo wax alla wuxuu ku darsaday una jirin. Waddanka waxba kuma darsanin, wax aan fitin ahayn, waxaan qabyaalad ahayn, waxaan afxumo ahayn, waxaan isku dir ahayn, waxaan musuq ahayn oo inagu darsaday ma jiro, hadday horay ahayd iyo hadday hadda tahay. Isagii Cabdiiley maxay isku laayeen iyo Wayaanihii maxay isku dileen? Qabyaalad iyo jaajuusnimay isku dileen. Iskumayna dilin qadiyad, maamul iskumayna dilin. Nasiibkiisa baa meesha keenay. Ha keenay, waa la soo dhoweeyey. Maxaan ka qaadnay soo dhowayntii? Maxaan ka qaadnay? Waxaan ugu dambayn leeyahay Prime Ministerka Abiye, calankiisa, calankanaga daahirka ah waxaan ku soo dhoweyno oo madax Itoobiya ah ninka ugu horreeyey buu ahaa. Waad ogtihiin meesha muxuu ahaayey ciyaaraha. Abaalkanagii away? Aw abaalkanagii? Inta kale ee Itoobiya bannaanbax baanu barafka u taagnaan jirray, maanaan helin baan leenahay Abiyow. Haddana waxaan u baahannahay caanadaataba dabadeed baa la qabtaa. Itoobiya sharafteedii waa disheen, wuu dilay Etoobiyan wiilkan sharafteedii, nabadgelyo la'aanna way ku sii socotaa. Hal wiil oo kure ah oo fitinwalo ah oo activist ah, nation dhan iyo waddan dhan oo Itoobiya inuu wiilkaas saa u walaaqo, waa inaad wax ka beddeshaa.
Waa inaad wax ka beddeshaa, waa inaad odayaasha la tashato, waa inaad aqoonyahanka la tashato. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, beentaa weeye. Xabad nama gelin kartid, nama qixin kartid, nama kala feedhfeedhi kartid. Waxaa halkan fadhiya 11-kii gobol oo isbeddel rabaa. Ma aha Jidwaaq, ma aha Cabdille, ma aha Cumar, ma aha Cali, waa dhammaantana weeye. Waa youthkii, waa odayaashii, waa gabdhihii. Waana mahadsantiin.
Waayahay.